Qaar ka tirsan qurbajoogga degmada Boorama iyo duqeyda iyo waxgaradka deegaanka Weeraar ee degmada Boorama ayaa ka bilaabay deegaankaasi dhagaxdhigga qodaal ceelbiyood oo ay ugu tala galeen inay ka cabbaan dadka deegaankaasi oo iskugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley. Haddaba wafdi iskugu jira qurbajoogta deegaankaasi Weeraar ee ka tirsan degmada Boorama iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi ayaa iyagu ka hadlay dhagaxdhigga ceelbiyoodkan laga bilaabay qodaalkiisa deegaankaasi Weeraar. Sheekh Xasan Daheeye, Caaqil Rooble Xasan Wacays iyo Suldaan Xasan Xaddi Baadey waxay ka mid yihiin duqeyda xafladdaasi hadalka ka jeediyey ee u mahad ceshay qurbajoogooda, islamarkaasina bulshada u faahfaahiyey waxtarka ceelkani uu leeyahay iyo sida qurbajoogga deegaankaasi ugu guntadeen dhaqaalaha ku baxaya qodaalka ceelkan laga bilaabay deegaanka Weeraar oo dhanka galbeed kaga beegan 70 kilomitir magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Waa meesha markaa ugu biyo roon, sida warbixinta ay ku bixiyeen injineeradii biyaha ka shaqaynayey. Marka waxaan rajaynaynaa halkan iyo halka imika baabuurtaan kaga nimidnay oo iyadna sararka halka inagu soo jeeda ee bariga inaga xigta, labadaa meelood baa ugu fiican. Beertani waxaa iskale maarataanay waxaa qabsaday aabbahay Daheeye Xamed baa iska lahaa. Iminka wixii biyaha looga baahdo, qaybtii biyaha looga baahdo iyo meeshii loo gartay laga qodayana waa laga bixinaya haddii alla idhaha, insha Allahu tacaala. Waxaanan u ducaynaynaa khayr Allah siiyo gabdhaha maarataanay tolka ah ee reer Xamada ee soo ururiyay lacagta riigaas. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa oo waanuna ducaynaynaa. Waxaanu leenahay jazaakuna alkhayran, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Iyaga iyo dadkii lacagtaa soo bixiyo o dhan ba waanu ducaynaynaa. Waxaana iminka hadhay waxa weeyaan keliya in la keeno riiggii oo la taago oo la qodo un weeyaan waxay noonoo hadhay. Marka gabdhihii waxaa maanta inala joogta halkan Fadxiya Ismaaciil oo loo yaqaano Ina Indhayare. Waxaa kaloo joogta maarataanay Sahra Maxamed Sacad ayaa joogta. Waxaa kaloo joogta maarata Caaisha Daahir Xaad baa joogta. Saasay maarataanay gabdhihii hore yimiday ee maalintii surveyga u fadhiyey 3 maalmood buuraha dhexdooda u fadhiyeyna waxaa ka mid ahaa Khadra Maxamed Barkhadle ayaa ka mid ahayd oo maalintaa hogaaminaysay.
Halka waxaanu u nimidnay inaannu dhagax dhigno maanta ceel riiga oo ay ku tabarruceen beeshani dadkii u dhashay, ama dibadda ha joogaan ama dalka ha joogaan. Run ahaantiina waxaa ammaan mudan dadka ay hablahani nagala joogaan maanta iyo kuwa kale ee maqana dibadda jooga ee iyaguna maxay ahaydaanay ee la midka ah, hadday habla yihiin beesha u dhashay iyo hadday haweenkii beesha u dhashay hooyooyinkii ay yihiin iyo hadday inamadii yihiin iyo hadday odayadii kale reerka beesha ay yihiin. Run ahaantii inta iska xil qaaday inay beesha u qodo ceelkani riigga ah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Qurbihii meel kastaba ha joogaan, ama Kanada ha noqoto ama dalada Carabta ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto, aad iyo aad baad umahadsantiin, waana islaamna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaa kadib waxaynu nimidnay maanta Weeraar. Waxaan joognaa hadhada Godan, waa beertii Daheeye Axmed, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaa joogaa inankiisii oo Sheekh Xasan Daheeya. Waxa inoogu tabarrucay halkaa in ceel biyo ah laga qodo oo riiga, insha Allahu tacaala, ay beesha degta Weeraar iyo intii la halmaashaayey ka cabto. Waxa weeye mar haddii biyaha lagu tabarruco Ilaahayna siiyo, cid laga leeyahay ma jirto. Ajriga waxaa le ciddii ama lacagta keentay ama beerta lahayda ku tabarrucday iyo ciddii taageertay baa leh khayrkaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin biyaha waa la wada cabbi doonaa, ninkii nool ku iib ku helay iyo ku caqiibo ku helaba, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta joognaa halkaa, waxaan dhagax dhigaynaa waa riig laga qodo hadhada Godan, horaa loo sahamiyey.
Sidoo kale Fadxiye Ismaaciil oo ka tirsan haweenka qurbajoogga ah ee hawshan qodaalka ceelbiyoodka hormoodka ka ah ayaa iyaduna sharaxaad ka bixisay qodaalka ceelkan, waxaana sheegtay inay ugu tala galeen dadka deegaanku inay ka cabbaan.
Fadxiye Ismaaciil, waxaan ahay gabdhaha qurbajoogta ee tolka. Waxaan halkan u imiday anoo ka wakiilo qurbajoogta reerka aan ka dhashay. Waxaan rabnaa in aanu dee wixii awooddayada ah aanu u qabanno dadka ehelkayaga dee dhulkan ku nool, siiba imika ceel halkan aan dul taagannahay.
Ceelkaasoo lagu talagalay beesha iyo dee intii kale Ilaahigay wax ka siiyey inay ka wacabto. Kadibna dee sidaa baanu kusoo tabarucnay, waana la qodayaa ceelka insha Allahu tacaalaa. Weegaga soo socda ayuu riigii iman doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa meeshii lagu raysto, lagu barwaaqaysto inay noqoto. Intaa ayaan ka badanna insha Allah waan rajaynaynaa. Waxaan u sheegay hablihii iyo dee raggii qurba joogga ahaa, waad arkaysaan maanta waxaan taagannahay waa meeshii dhagaxii baa la dhigayaa. Waan ku ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Idinkuna intii bixisayna waad ku ammaanan tihiin oo waad ku ducaysan tihiin. Intii aan bixininayna kaga dayda oo maanta ku quusta.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadweynaha deegaankaasi Weeraar ayaa iyaguna ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin qodaalka ceelbiyoodkan, waxaanay u mahad cesheen qurbajoogga deegaankaasi ee isku xilqaamay bixinta dhaqaalaha ku bixi doono ceelkaasi.
Qurbajooga beesha Axmed Yoonis oy hormoodu yihiin hablaha iyaga qaaliga ah ee halkan jooga iyo inta maqanba, waxaan leenahay khayr Allah ina siiyo. Waxaa noogu darnaa waxayd biyo. Dadku hadday biyo waayana way dhintaan. Marka waxaan leenahay hablaha iyaga qaaliga ah ee ka dhashay beesha Axmed Yoonis ha noolaadaan. Haddaan nahay beesha Weeraar, inta dambana waxaan rajaynaynaa inay intani wax ka badanba inay noo qaban doonaan. Marka koowaad waa biyihii, waa noloshii koowaad, waa kow. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu noolaanaynaa. Mar labaad waxay noogu xigoon doonaynaa inay caafimaadkiina noo qabtaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Taana waxaan ka rajaynaynaa inay aad iyo aad noogu qaban doonaan. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay inta joogta maana inta maqanayna, inta jeebka ku yar xajinaysa lacagteena kuwa kale ku dayda.
Waayo bini aadamku biyaha iyo hawada midna kama maarmo. Waxaa loo qabtana iyaka u muhiimsan. Hadal badanna maanta meesha ma yaallo. Dadaalkaana waa la galayaa, dal iyo dibadba in laga galana waa loo baahan yahay. Nin baa igu yidhi waa dhoweyd hablaha firfircoonidooda markuu arkay, war maraa xilligii Aadan baa dhammaado, xilligii Xawa bilaabatay buui. Labaduba insha Allah laguma xanaaqsanay. Tii Xawaadna way shaqayn, tii Aadanna waa tii shaqaynaysa, way shaqayn doontaa.
Weeraarta bilan ee lagu wada badhaadhay, weeraarta bilan ee lagu wada badhaadhay, ceel wada burqanayana bartii laga helaayay, aqoon-yahan, waxgarad iyo indheergarad dhammaantii halkii ay ku urureen Weeraar weeyaan. Waa dhul lagu badhaadhoo beled weeye khayrloo, nimcadaa ku badan oo barwaaqo weeye, beledkiina daawada. Waa dhul lagu badhaadho, khayrkaa ku badan oo barwaaqaynu heliyo, dadkeennaa ku baahiye. Dadweynow baraaruga dhammaantiin, waa laga wada cabbi doonaa, cid kastaa ka cabbi doonta insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad baan iniigu hambalyanaa, farxad weyn bay ii tahay. Anigu waxaan ku dhashay, maxay haydaane, halkan Carmaan ku dhashay. Dhulkaygii waad na keentay, waa dhulkan qululka degayneen ku nasanaynay.
Si kastaba ahaatee, qodaalka ceelkan laga qoday deegaanka Weeraar ee galbeedka magaalada Boorama ayaa wax weyn ka tari doona baahida biyo nadiif ah oo ay qabeen dadweynaha ku nool deegaanadaasi Weeraar ee degmada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good,